Inaa wada qalibi jiray wataynu qabanno maantaynu qiraynaa qarannimada taamko kuwad baynu leene. Nimankii qabyoolaan inaa wada qalibi jiray, nimankii qabyoolaan inaa wada qalibi jiray wataynu qabanno maantaynu qiraynaa qarannimada taamko kuwad baynu leene. Qof waliba, qof waliba wuxuu qaban yaqaanaa loo soo qadimaya. Sharcigii la qarin jiray waa kaqoon dilaaco, sharcigii la qarin jiray waa kaqoon dilaaco, layskuma khilaafe qadir ina gargaariye dalkaan hora u qaadno qayrkeenan gaadhne. Sharcigii la qarin jiray waa kaqoon dilaaco, sharcigii la qarin jiray waa kaqoon dilaaco, layskuma khilaafe qadirina gargaare dalkaan hora u qaadno qayrkeenan gaadhne. Qof waliba, qof waliba wuxuu qaban yaqaanaa loo soo qadimaya.
አንድ ችግር ነበረ፣ የቋንቋ ችግር ነበር።
Laakiin inta kale waxay ahayd dhul dhulkayga.
ልክ እንደ ቤት ነበር የምቆጥረው።
Waxaana aaminsanahay labadeenna waddan inay waddan qura yihiin.
ሀገራችንን ሁለታችን ሁለቱ ሀገር ሶማሊያና ኢትዮጵያ አንድ ሀገርና አንድ ህዝብ መሆኑን እምነት አለኝ።
Waxaan ahay nin aaminsan meel wax kasta ha noqoto, laakiin dad isku meel ka yimid.
እርግጠኛ ነኝ።
Waxaana hadda u imi
አሁን የመጣሁት
inaanu calaaqaadkeenna haddana waa fiican yahay, laakiin sii wanaajino.
የሶማሊያና የኢትዮጵያ ድሮ ወዳጅነት እንደነበረ ግን አሁን የፑንትላንድ እና ከኢትዮጵያ ጋር ለማጠናከር
Calaaqaadkeena
Kama marka kor soo qaado.
Calaaqaadkeena dhaqaale,
የኢኮኖሚ፣
tacliinta, amniga,
ትምህርት፣ security
meel la arkano qolada qaabilsanna waa kala hadli doonaa.
እና ለሚመለከቱት አካሎች ደግሞ እንደዚሁ ማናገር እፈልጋለሁ።
Annagu waddan waxaan noqon doonaa fiican, dhaqaale le baan noqon doonaa.
ሶማሊያ ጥሩ የ economic እንትን አላት፣ ብዙ ምንጭ አላት።
Waddankayaga wax la arka waa yaallaan.
ሁሉም ነገር ያለበት ሀገር ነው።
Idinkana waa yaallaan.
ኢትዮጵያም ደስ
Anigu aad waxaan u aqaanaa jabhadda intaas 3 sana aan wareegayay.
አራት
Dhaqaalaha ku jira, ama shidaal ha noqoto, gaas ha noqoto, macaadin ha noqoto, labadeena dhul waa dhul qani ah.
በሁለቱም ሀገር እዚህ ግንባር በነበርኩ ጊዜ አለ 3 ዓመት ለ4 ዓመት በመኪና ኢትዮጵያ ውስጥ እየተጓዝኩ ስለነበር ያለው ነዳጅ፣ ያለው ኃይል፣ ያለው ሚነራል በደንብ አውቃለሁ።
Dad badan waxaa loo haystay reserve dhulkeena.
እና አንዳንድ ሰዎች ግምታቸው ምንድን ነው? ይሄ እነዚህ ሀገሮች ለ reserve ለ European እንደ reserve ያስቀመጡ ሀገሮች ናቸው ተብሎ የሚገመት ሰዎች አሉ።
Hadda markii aan shaqadan bilaabay, ilaa 36 sharikadood baan ka shaqeeyey.
አሁን
Waagi hore waxaa nala dhihi jiray suga ilaa 2075.
ከአሁን በፊት እስከ 2075 የሶማሊያ ወይም ኢትዮጵያ ውስጥ ያለው ነዳጅ ኃይልና ምናምን እንቅስቃሴ ይደረጋል የሚል፣ አሁን ግን ባለፈው ጊዜ ከ3 ወር እንደዚህ በፊት የጀመርኩት ስራ ወደ 36 ካምፓኒዎች ማዕድን ቁፈራ ምናምን የመጡት ፑንትላንድ አግኝተናል።
Dhulalkeena waxay u baahan yihiin innagu haddaynaan wax qabsanina noo qaban maayo wax.
እኛ በነፍሳችን በኃይላችንና በእውቀታችን አንድ ነገር ካልሰራን የውጭ ሀገር ዜጋ ለእኛ ምንም አይሰራም።
Waagaasaan joogay, xataa jabhadda aan joogay, zoonada kilinka shanaad oo dhan waa la socon jiray qolooyinka baara iyo waxaas.
የክልል 5 የዛን ጊዜ የነበርኩበት ጊዜ ብዙ ድርጅቶች ነበሩ፣ ጋዝ ቁፈራ ለዛ ጊዜ የመጡት።
Markaasay waxay dhihi jireen suga.
ከዛ በኋላ ትንሽ አስተያየት አድርጉና ጠብቁ፣ ቆዩ።
Marka annagu waxaan rabnaa inaynu wax wada qabsano.
ስለዚህ በአንድ ሆነን ሰርተን ማንም ሰው ሳንጠብቅ ውስጣችን በሀገራችን ውስጥ ያለውን ማዕድን አውጥተን ለህዝባችን እናገለግል።
Dowlad weyn baa tihiin, wax badan baan waynu wada qabsan karnaa.
ትልቅ ሀገር ናችሁ እና አሁን ሶማሊያ እንደ ድሮ ጠንካራ ባትሆን ግን አንድ ላይ ሰርተን አንድ ጠንካራ ሀገር መሆን እንችላለን።
Marka taas xaggii dhaqaalahana wasaaradda iyo dhaqaalaha iyo tacliinta.
እና ለዛ የሚመለከተው ሚኒስቴር ደግሞ ለዛ ነው ይዤ የመጣሁት።
Amnigana qolooyinkoodan kala hadli doonaa.
የሴኩሪቲ ጉዳይ ደግሞ የፖሊስ አዛዡን ስላመጣሁት ለዛ ነው።
Marka waxaan rabaa wasiirka inaynu wax wada qabsano. Annagu dad baanu aqoon baanu u baahannahay.
እውቀት ያስፈልገናል፣ ትምህርት ያስፈልገናል። እዚህ ኮሌጅ እንድናገኝ እና
Meel laarka waxaa naloo ka soo diraa isbeertiyaal kale oo Afrikaan ah. Itoobiya dad badan oo mutacalimiina jira, meelahaas Cabdilcasiisna inuu ka shaqeeya rajeynayna.
አምባሳደር ዓብድልዓዚዝ ደግሞ ለዚህ ጥረት ከፍተኛ ጥረት
Meelaha annagu wax badan oo
እንደ ኤክስፐርት ተብሎ ወደ ሶማሌ የሚላኩ ከሌላ አፍሪካ ሀገር የመጡት ከዛ የበለጠ ምሁራን ኢትዮጵያ ውስጥ እንዳለው እንደምና
meel kastaa laga In aanu ku dadaalno inaynu helno.
Experts.
Annagu aqoon baa naga maqan. 20kii burburkaa iskuulladii lama dhigo.
20 ዓመት አሁን የሶማሊያ የፈረሰችው ትምህርት የለም፣ ያ ጋፕ አለ ወጥቷል። ስለዚህ አሁን
Marka qoladana marka wasiirada hadli doona. Anigu maanta waxaan rajeynayaa inay calaaqaadkeenu si fiican u bilowdo.
ዛሬ እንደ በመጀመሪያ እንደጠቀስኩት የኢትዮጵያና የሶማሊያን ስምምነት፣ የሶማሊያና የኢትዮጵያን እድገት ከፍተኛ ማድረግ እንችላለን።
May wax shay
ቀረብክልኝ። Thank you very much.
Wasiirada waxaa leedahay markaan hadda la fadhiisano contract annaga wixii kala
Maya, isaga.
Marka waad sii wadan kartiin.
Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya.
ሁለተኛ ጊዜ አንደኛ
Itoobiya iyo Soomaaliya wax ka dhexeeya xiriir wanaagsan oo ganacsi iyo mid dhaqan oo soo jireen.
የሶማሊያና የኢትዮጵያ የህዝብ ግንኙነት ንግድ አለ እንጂ መንግስት ለመንግስት ደረጃ ንግድ እስካሁን የለም።
Waxyaabaha aan u nimi waxa ugu weyn sii xoojinta cilaaqaadka ganacsiga iyo nabadgelyada iyo siyaasadda.
እና ያ ንግድ በህዝብ መካከል የተፈጠረው ንግድ ወደ መንግስት ለማድረግ እና ለማጠንከር።
Iyo tacliinta. Annagoo ka ambaqaadayna heshiiskii Jowhar lagu saxeexay labada dowladood.
መሰረት አድርገን የጆሃር አግሪመንት ላይ የተፈራረመው።
Annagu waxaanu nahay dowladda federaalka oo Soomaaliyeed.
ሁለቱ ሀገሮች
Waxaanu jecelnahay heshiiskii inaanu fulino, heshiiskii wax wada qabsi oo labada dal.
በፑንትላንድ አካባቢ ደግሞ አሁን የተመሰረቱ መስሪያ ቤቶች እና ሚኒስቴሮች እና ሁሉም ስላሉ አስቀድመን ያንን ዶክመንት በተግባር እኛ ለማድረግ ሙከራ እንደምናደርግ ነው ዝግጅት ያለው።
Waxaan u maleynaynaa wax badan inaan wada qabsan doono haddii Ilaahay idmo dhinac
ከአሁን በኋላ ደግሞ ብዙ ትስስርና ብዙ የንግድ ልውውጥ እንደምናደርግ ሙሉ ተስፋ አለኝ።
Itoobiya iyaduna way idiin furan tahay oo dee walaalahay timaad marka
በስምምነቱ መሰረት ደግሞ የፑንትላንድ ፖርቶች ለኢትዮጵያ ንግድ ለመለዋወጥ ዝግጁ ነን።
Aad iyo aad baan idin mahadinaynaa.
በጣም
Soo dhaweynta soo dhaweyseen.
Xagga ciidamada iyo booliiska tababarkiisa. Marka annaga waxaa jira dhibaato weyn oo dadku markay iskuullada ka baxaan scholarship iyo waxba ma helaan.
ለምሳሌ አሁን በትምህርት ደረጃ እዛ ተማሪዎች 12ኛ ክፍል ከጨረሱ በኋላ ሌላ እድል የላቸው፣ ምንም ሌላ እድል የላቸው።
Marka in ardada iyadu ka faa'iidaysato jaamacadaha Ethiopia.
እዚያ ኢትዮጵያ ውስጥ ያለው ዩኒቨርሲቲ እና እዚህ ያሉት ኮሌጅ እንዲጠቀሙበት
oo fursado waxbarasho la siiyo.
እና እድል ለማግኘት የውጭ ሀገር ዲግሪ ወይም ዲፕሎማ እድል ለማግኘት ዋና
Iyadana aad iyo aad baan u baahan doonaa oo codsanaynaa codsiga.
እና ከኢትዮጵያ የምጠይቃቸው ጥያቄዎች እንዲደረጉ የሚለው ዋና የትምህርት ጉዳይ እሱ ይሆናል።
Intaasaan ku dari lahaa.
በጣም ብቻ ጨምር። Thank you very much, Mr.
Haddii ganacsiga.
ክቡር ፕሬዝደንት የሚጨርሱት ነገር ካለ ይጨርሱ።
Dhibaatooyin kale oo waxay yihiin iyo tababarada hay'adaha dowladda
ያለው ለትምህርትና ለሴኮንደሪ የወጡት አሁን ኢቭን ለመንግስት ሰራተኛ የሆኑት እነሱ ራሳቸው ትምህርት ያስፈልጋቸዋል። እውቀታቸውን ከፍ ለማድረግ ስልጠና ያስፈልጋቸዋል፣ ኮርስ ያስፈልጋቸዋል። ለምሳሌ በእኛ ሚኒስትር እንኳን ከፍተኛ
ፕሬዝደንትና ሚኒስትሮች እንኳን ወደ ኢትዮጵያ ደህና መጣችሁ።
Marka ugu horeysa madaxweyne iyo wasiirada iyo wafdiga kale, waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan mahad celinayaa inaan horta booqashadii aan idinka dalabnay inaad noogu timaadeen oo maanta Ethiopia aan wada joogno, aad baan ugu faraxsanahay.
ለእኔ በዛሬው ዕለት እርስዎንና በእርስዎ የሚመራውን ቡድን ማግኘት ከፍተኛ ክብርና ደስታ ነው።
Kolleyba aniga gaar ahaan farxad gaar ah oo weyn ba aniga ii tahay maanta madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminaya inaan hadda aan la fadhiyo, aan la kulmo, aad bay farxad gaar ah ii gelisay.
እውነቱን ለመናገር የእርስዎ መምጣትና እኔን ለማግኘት መፈለጎን ያወቅኩት ከ2 ሰዓት በፊት ነው። 2 ሰዓት አይሞላም ካወቅኩ።
2 saac ka hor baan ogaaday imaanshaha iyo inaad i rabto, waa 2 saac ama 3 saac ka hor.
እርስዎ ይፈልጉኛል ሲባል ሌላ ስራዬን መተው ግዴታ
Waa garan kartaa marka dee nin wasiir oo xafiis lahay, shaqadii oo dhan baan joojiyey, waan xiray, waxaan idhi ilaa weyla waan arkaa.
እና ለእኔም ለሌሎች የስራ ባልደረቦቼም የእርስዎ እዚህ መገኘት ካሜራ ለማንሳት ነው። እሳቸው እዚህ መገኘት
Baa niyadaan u hayay.
እርስዎ ባነሱትና በጠቀሱት ነገር ተስማምቼ ለመጀመር እፈልጋለሁ።
Wuxuu yidhi anoo raba inaan ka amaqaado hadalladaadi oo heshiis aan kuga ahay baan waxaan rabaa inaan markaba gudaha u galo.
ለእርሶም በእርሶ ለሚመራውም ቡድን ይሄ ሁለተኛ ቤቶ ነው። ሁለተኛ ብለው እርሶ ስለመረጡ እንጂ አንደኛም ቢሉ ትክክል።
Wuxuu yidhi ayakaa waa gurigii labaad yidhi mooye, anigu waxaan oran lahaa waa gurigiini koowaad baan oran lahaa.
ለእኛ ማለት ለፑንትላንድ ሕዝብና ለኢትዮጵያ ሕዝብ በጋራ መኖር በምርጫ የሚመጣ ነገር ሳይሆን ከተፈጥሮ ሁኔታችን ግድ ነው።
Wuxuu yidhi deegaanka dadka Puntland iyo deegaanka dadka Ethiopia ma aha inay doorasho ay ku doorteen isugu yimaadeen meesha. Ilaahay baa ku wada abuuray meesha, maba kala tegi karaan, doorasho maaha, waxay doorteen maaha.
የመንግስታት ምርጫ ሳይሆን የተፈጥሮ ምርጫ ሆኖ የተወሰነ ነገር።
Wax dowladuhu abuuri karaan maaha, waxay noqotay wax ay abuurtay Ilaahay baa Ilaahay u abuuray.
የእኛ ብልህ መሆን ያን የተፈጥሮ ምርጫ የሆነውን ነገር ተግባራዊ ማድረግ እንጂ ከዚያ ተፈጥሯዊ ምርጫ ውጪ መሄድ አይደለም።
Marka wuxuu yidhi mar haddii Ilaahay saas noogu abuuray, inaan nooca Ilaahay noo abuuray aanan ka kibran oo waxbaan ka bedelaynahay, si Ilaahay noo abuuray saan u dhaqmi lahayn oo wanaagga keliya inaan ka shaqeyno keliya, shaqadeedu waa taas.
Farsamo la nimaadno oo
Farsamo la hagaajino.
ለእኔ ባለሁበት የስራ ኃላፊነት ይሁን ባለኝ የፖለቲካ ኃላፊነት ከጎረቤት ሀገሮች ጋር የኔን ስራ በተመለከተ ንግድን የበለጠ ማስተሳሰር ግዴታ ነው።
Wuxuu yidhi shaqada aniga hadda wasiir wasaaradeyda aniga ama awoodda siyaasadeed ee booska aan ka joogo dowladda, inaan dowladaha deriska ah aan isku xiro ganacsiga iyo dowladda, waa shaqadeyda, waan ku qasbanahay.
ፑንትላንድ ለኢትዮጵያ ሊሆን የሚችል ነገር አላት።
Puntland waxaa sheegay wax Ethiopia ay uga baahan tahay ma jiro.
ኢትዮጵያ ለፑንትላንድ የሚሆን ነገር
Ethiopia waxay Puntland uga baahan tahayna waa jiraan.
እነዚህን ነገሮች ደግሞ ተቀያይሮ አብሮ መኖር ትክክለኛ የአገሮች
Markaasa labadaas ay labada qolo baahida ay qabto markay isu bedesho, qolada qolada kala siiso, baa waxa isku xirmaya labada dad iyo labada dadba.
በኢትዮጵያ በኩል ላረጋግጥልዎት የምፈልገው በፖለቲካ አመራሩ በኩል በጎ ፍላጎት አለ።
Waxaan kuu caddeynaya madaxweyne Waxaan kuu caddeynayaa dhinaca Ethiopia xagga siyaasadda inaan arrintaas diyaar uga nahay.
እስከ ዛሬ የቆየው በጎ ፍላጎት የበለጠ ይጠነክር እንጂ የሚያንስበት ምንም
Wuxuu yidhi inay soo adkaadana mooye, waxa weeyaan kasii dabci mayo.
በሁለታችን መካከል ደግሞ የሚጋጭ ጥቅም የለም፣ የሚደጋገፍ እንጂ።
Wuxuu yidhi waxaa kaaga daran buu yidhi nasiibka aan leenahay labadana danood oo Ethiopiana ay ka leedahay Puntland, Puntland ay ka leedahay, laba dan oo iska hor imaanaysa maaha, waa laba dan oo israacaysa oo iska baysta, xataa danaha qaar baa iska hor yimaado yidhi.
ከቆየ ደካማ አስተሳሰብ እንጂ በጎረቤት አገሮች እና በተለይ ደግሞ ሁለቱም ለማደግ በሚጥሩ መካከል ምንም አይነት conflict of interest ሊኖር አይችልም።
Wuxuu yidhi waa fikrado hore oo ina baabi'iyey baa ishaas inoo yeelo ina baabi'iyey. Laba dowladood waxay ka faa'iidaystaanba marka qolaba qolada kale waxayna haynin ay u bedesho baa labadaba kacaan markaas noolaado.
ስለዚህ ንግዱን በተመለከተ ምናልባት ከዚህ የበለጠ ስር እንዲሰድ
Xidid dheer inuu yeeshaa xagga ganacsiga, xidid dheer inuu sameeyo.
የበለጠ የመንግስት ውሳኔና የመንግስት ትብብር የሚሻ ነገር ካለ፣ የበለጠ ጥልቀት የሚኖረው ስምምነት ማድረግ ካለብን በእኔ በኩል ያንን በመርምረን አይተን የጠለቀ መንግስት ለመንግስት ስምምነት ሊኖር የሚችልበትን ባለው ነባራዊ ዓለማዊ ፖለቲካዊ
Wuxuu yidhi annagoo eegayna buu yidhi labada dowladood ee federaalka ah heshiiskooda annagoo eegayna wixii gaar ahaan aan gudaha u geli karno oo intaan dukumentiga ka eegno diyaar ba u ahay dhinaca.
በይፋም ይሁን ይፋ ባልሆነ መንገድ ያንን ማጠናከር የምንችልበትን እድል በእኔ መስሪያ ቤት በኩል ለማድረግ ዝግጁ ነኝ።
Xafiiskayga diyaar baan waxaan u ahay inaan sida arrintaas aan u adkeyn lahaa, xidid u samayn lahaa xafiiska inta.
በሁለታችን መካከል የሚደረገውን የንግድ ልውውጥ በመንግስት ደረጃም ይሁን በንግዱ ህብረተሰብ ደረጃ ለማጠናከር የሚያስፈልገው ነገር ሁሉ ለማድረግ ዝግጁ ነኝ።
Waxaa kaloo diyaar u ahay qaab dowladeed inaan labadeena ganacsi u adkeeyo, qaabkan hadda shacabku isagoo dowladda waxba weydiisan iskugu kala ganacsanaya, taa laftigeeda inaan u sameyno, dariiq inaan u sameyno.
በዚህ ደረጃ የሚያጋጥም ችግር ካለ በማናቸውም በኩል በሚደርሰኝ መረጃ ይህንን ለመደገፍ ለማጠናከር ከፍተኛ ፍላጎት አለኝ።
Ilaa iyo hadda wararka soo gaaraya waxa weeyaan diyaar garowga aad u diyaar garaysan tihiin inaad heshiiskaas idinkoo ka faa'iidaysanaya aad xiriirka iyo ganacsiga adkaysaan. Halkaan informationka aan ka ogahay oo anigu dee aan wasiirba ka ahay, labada qolaba in ay ku adag yihiin inay heshiiskaas dhaqan geliyaan, hirgeliyaan.
ሌሎች ተጨማሪ ትብብሮችን በትምህርት ዘርፍ
Shaqaalihiina inaan kor u qaadno oo dhisno aqoontooda, wuxuu yidhi waa.
የትምህርት በፑንትላንድ ያለ ህዝብ ሲማር ኢትዮጵያ ትጠቀማለች።
Wuxuu yidhi dadka reer Puntland haddii aqoon leeyihiin waxbarasho waxbartaan, aqoontooda Ethiopia ka faa'iidaysanaysa.
በፑንትላንድ ያለ ሰው ብቃት ከፍ ሲል ኢትዮጵያ ትጠቀማለች።
Dadka Puntland marka aqoontooda iyo garaadka kor u kaco, Ethiopia ka faa'iidaysanaysa.
በፑንትላንድ ያለ ህይወት ዝቅተኛ ሲሆን፣ ያለ ችግር ከፍተኛ ሲሆን ኢትዮጵያ ትቸገራለች።
Puntland markay dhibaata ka dhacdo, Ethiopia jira dhibaatada waa kula jirtaa. Haddii gaajo ka dhacdo, gaajada way kula jirtaa. Haddii aqoon darra ka dhacdo, aqoon darrada way kula jirtaa.
ስለዚህ ኢትዮጵያ በፑንትላንድ ውስጥ በሚመጣ ልማት ለመጠቀም ኢትዮጵያ ደግሞ መደገፍ ያለባት ነገር ካለ ትደግፋለች።
Waxaa dowladda Ethiopia marka xil ah waxaa saaran, waxay rabtaa inay hantidii Puntland iyo ganacsigeedii inay hesho.
ለራሷ ስትል ማለት ነው።
Sida ay u hesho waa inay dariiqa ay u heli lahayd iyaduna ay wax ka diyaargooda, wax ka samaysaa.
ስለዚህ በእኔ የሚኒስቴር መስሪያ ቤት ደረጃ ቃል መግባት ባልችልም እንኳን
Anigoo wasiirka wasaaradeyda qowlkeeda ku hadlaya,
ባለኝ ሀገራዊ ፖለቲካ ኃላፊነት በኢትዮጵያ መንግስት በኩል አቅም በፈቀደና ሁኔታው ባመቸ ልክ የፑንትላንድ ሰዎች ሊማሩ የሚችሉበት ሁኔታ መፍጠር ለኢትዮጵያም
wuxuu yidhi anigoo magaca wasaaradeyda keliya aan ku hadlaya, magaca siyaasadda dalka aan ka joogo aan ku hadlo, inaan Puntland qaabka ay waxbarasho halkan dadkooda ugu heli lahaayeen dariiqay doonta ay u qaato inaan u maro oo aan ka shaqeeyo.
ይህን ግን በጋራ ስምምነት ውስጥ በሚገባ መንጸባረቅ ይኖርበታል።
Markaas heshiisyadeena kuley heshiisyadeena kamid noqonaysa in ayada halkaas lagu lagu xaqiijiyo oo lagu muujiyo.
Meesha lagu
በፑንትላንድ ይዞታ ስር ያሉ ወደቦችን የመሳሰሉትን መጠቀም ለሁለታችንም የሚጠቅም ነገር ነው።
Puntland, xeebaha Puntland ee ballaaran ee dekedaha oo inaan isticmaalno dee idinka iyo anagu labadaba ka faa'iidaysanahay.
አሁን የኢትዮጵያ የንግድ እንቅስቃሴ እንደዚህ እያደገ በሚመጣበት ጊዜ በአካባቢው ያሉትን ወደቦች ስንጠቀም ብቻ ነው ጥቅም ልንጋራ የምንችለው።
Wuxuu Ethiopia ganacsiga markuu sii fogaanaya waxa weeyaan waa marka dowladaha deriska ah xeebahooda markaan isticmaalno baa kaayaguna kor sii kacaya markaas.
ለኢትዮጵያ ተጨማሪ ወጪ አይደለም። በማናቸውም ወደብ ብታወጣው የሚወጣ ነው። ግን ለሌሎች ጥቅምን ማካፈል ይሆናል።
Sababaha aanaa heshiisyo badan hadda aan u galnay baa jira buu yidhi, aan ula galnay dekado badan. Ma aha dekad walba qiime unbay kugu soo qaadaysaa. Maya, waxaa rabaa inaan dowlad walba oo deris nala ah xiriirkayga ganacsi inuu ka dhex dhumano interest laba dhex arko labada qolo.
የተሻለ ኑሮ ያላቸው ጎረቤቶች ያለው አገር ሰላማዊ አገር ነው።
Wuxuu yihi wadanba wadanka dowladda qani ah uu ka deris leeyahay waa ka nabadgelya badan yahay.
እና የተሻለ ኑሮ የሚኖራቸው ጎረቤቶች መፍጠር ለኢትዮጵያ ዘላቂ ጥቅም ያመጣል።
Sidaa awgeed dowladaha Etoobiya ku hareeraysan dowlado qani ah inay noqdaan Etoobiya haddana ka shaqeyn weliga Etoobiya ayadoo nabadgelyo noqoto
ለኢትዮጵያም ደግሞ አማራጭ ወደቦች ማግኘት ደግሞ
Etoobiya waxay xaq u leedahay inay goobo kala duwan ay dekada ah ay isticmaasho si ay danaheeda iyaduna ganacsi u fushato.
ክቡር ፕሬዝደንት፣ እንግዳ ሰው ንግግር አያበዙበትም እና ንግግር
Aniga dhulka dhinacay waxaa laga dhaabiyey mudan madaxweyne, ninka martida warka laguma badsho.
በአጭሩ ማለት የምፈልገው እኛ ከእርሶና ከእርሶ ሕዝብና ከእርሶ መንግስት ጋር ለመስራት በማናቸውም ነገር
Madaxweyne, waxaan ku cadeynaynaa oo aan diyaar u nahay adiga iyo shacabkaaga iyo dowladdaada inaan heegan u nahay inaan habeen iyo maalin la shaqeyno cooperation.
ከእኔ ሚኒስቴር መስሪያ ቤት የሚጠበቀውን
Wixii xafiiskayga wasaaraddeeda laga sugayana.
Waxaa tiri hal keliyaan ugu celinaa.
አንድ ብቻ አንድ።
Waagii hore hadday jiri jirtay, xataa waagii dowladuhu ay isku xumaayeen siyaasad, ninka Soomaaliga iyo ninka Etoobiyaanka oo banaanka jooga labadooda keliya adduunka saaxibka ah.
ድሮ እንኳን መጥፎ የድሮ መንግስታት አመለካከት እንኳን ቢሆን የዛ ጊዜ የፈጠሩትን ጸብና ችግር እያለ ግን አንድ ኢትዮጵያና አንድ ሶማሌ ውጭ ሲገናኙ ምንም ልዩነት እንደሌለው ያስታውቃል።
ጓደኝነት።
ጓደኝነት።
እውነት ነው።
Dhalinyaradu waxay dhihi jireen, annaga maxaa nooga jira madaxweyneyaal iyo wasiirro is haystaan?
እዛ የሚጣሉት መሪና ሚኒስቴሮች ናቸው።
Annagu isku dad baa
እኔና አንተ አንድ ነን ብለው ስንገናኝ
Haddana waxaa wixii oo dhan bedeshay.
ያ ሁሉ ተቀየረ። የለም ዛሬ።
Waxaa bedelay dhe markii hadda Soomaaliya ay burburtay.
ሶማሊያ ማን ወዳጅ እንደሆነ ሶማሊያ ከፈረሰች በኋላ ነው ያወቀችው። ወዳጇ ማን እንደሆነ ወንድሟ ማን እንደሆነ ሶማሊያ ከፈረሰች በኋላ ነው ያወቀችው።
Qof kasta oo Soomaaliya Etoobiya waddankiisay ahayd.
ማንም ሰው በትራንዚት በዚህ ያለፈ ማንም ሰው ሶማሊያ የለም። ያ የተሰደደው ጠቅላላ።
Dowlada badan baan xuduud leedahay.
አንድም የተቸገረ አልነበረም።
አንድም የተቸገረ ማንም
በዚህ ያለፈው እንደ ኢትዮጵያዊ ነበረ። ሌላ ቦታ እንደሆን ነው አይደለም ያጋጠመን እዚህ።
ኢትዮጵያዊ አለመሆኑንም የማወቂያ መንገድ የለም።
Wuxuu yidhi waxaa la garan weyne inuu Etoobiyaan ahayn qof caddeeyaa oo caddan kara.
Marka waxaad tidhaahdaa xataa ninkii awel beenta fakatay oo sheegi jireen dadkii maqli jiray waxaa ka saartay markuu arkay inay wax la arko dhulkan uu dhulkiisi yahay, nin qabsanaya jirin, baasaboor la siiyey, wax la siiyey.
እና በሚዲያ ይሰሙት የነበሩትን ፕሮፓጋንዳ ምናምን እዚህ በተግባር በአይናቸው ስላየ ያ ሁሉ ስለሌለ የለም ጠፋ፣ ጠቅላላ ጠፋ።
Hadda wixii caafimaad ahaay oo dhan
አሁን ለምሳሌ በፑንትላንድ አሁን ትእዛዝ የሰጡት
Etoobiyaan usoo bedelnay.
Medical treatment ጠቅላላ ሆስፒታል የግል የሚሆን ምናምን ወደ ኢትዮጵያ እንደመጡና ቪዛ
Awal waxaan u diri jirnay Kenyaan u diri jirnay, Imaaraadkaan Yaman baan u diri meelo badanaan u diri jirnay.
ድሮ ወደ ኬንያ ወደ ዱባይ ይሄዱ ነበር። የመን
Hadda waxaanu nidhi Etoobiya la aaday.
Medical ጠቅላላ ከኢትዮጵያ ነው የሚተላለፈው።
Waxaana kuu sheegayaa aad bay dadkii raalli uga noqdeen.
በጣም ደስተኛ ነው ህዝቡ የሆነው።
Dadkii isbitaalada tegay aad bay u fiicnaadeen.
ምክንያቱም እዚህ መጥተው የታከሙት አንደኛ በዋጋ፣ ሁለተኛ ደግሞ በጤናቸው እና አሁን እዛ ወደ
እዚህ መጥተው Quality of
Maalintii hadda intaasoo qof baa soo baxday.
እና በቀን በቀን ይሄን ያህል ነው ያህል ነው
ብዙ ሰው ነው።
Waxaana rajaynayaa in hadda dhibaataba viisa iyo waxaasna ma qabno.
ወሰን ደግሞ አሁን እንደሌለ ኢትዮጵያ ሶማሊያ ወሰን የቪዛ ችግር እንደሌለ ወሰን
Bes Ninka markuu yimaado shaqadiisu qabto. Waana mahadsan tahay.
በጣም አመሰግናለሁ።
Insha Allahu waa wax badan baynu isu imaan doonaa. Midda iigu daran tanna waa la hadli doonaa qolada shanaad ee
ክልል madaxweynaha የክልል ፕሬዚዳንቱ እዚህ ስላሉ የኛ ክልል አገናኛቸዋለሁ። አሁን አንተ
Weliba xaggiina waxaan uga baahannahay wixii internationala, wixii kaleeto mataqaanaa regionalana xagga
በክልል ደረጃ አለን። ይሄ በፌዴራል ደረጃ ያው እናንተ ትረዱናላችሁ።
ምንም በእኛ በኩል ስላለ እርዳታ ምንም መጠራጠር የለብዎትም።
Marka inaad shaki aad ka gashaanba maaha buu yidhi. Waxa annaga aad naga rabtiin oo si aad hesheen oo kale inaad
በማናቸውም ጊዜ በቀጥታ Hundreds of something people die.
Yes, in that state.